Degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool waxaa ka furmay shirkii nabadeynta labada arda ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Jidbaale ee gobolka Sool, waxaana shirkaasi si rasmiya u daahfuray goobjoogna ahaa wafdidii ka socotay xukuumadda ee ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, jananada guud ee ciidamada qaranka iyo ciidamada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa madashaasi goobjoog ahaa ergooyin ka socday labada dhinac iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jira iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Runtii madashan qurxoon ee Ilaahay suukan keenay waxaynu isugu nimid waa laga wada dheragsan yahay, ku noqon maayo. Waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamile ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa. Runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhantahay. Waxaan ka rajaynaya inuusan colaadan maanta taa inuu inugu dambaysiiyo, uusan inugu soo celin colaad dambe oo deegaankeenna ka dhacda.
Waxaan rajaynayaa midho inay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaa dadaal weyn ka geystay sidii shirkan u midho dhali lahaa, xubnaha golaha wasiirada ugu horreeyaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga.
Odayaasha iyo cuqaasha labada arda ayaa dhankooda soo dhoweeyey gogasha nabadeed, sheegana in ay diyaar u yihiin nabadda.
Waxay leeyihiin sabir iyo iimaan Allahina ka siiyo intii dhimatay, intayna ka dhaawacatayna Ilaahay ha booga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan wax dambe oo colaada oo aanu ka naxno aananu dibidii ka maqal.
Golaha kan ama kulankani waa kulan nabadeed, waa gogol nabadeed weeye, waa nabad, waa gogol nabadeed, waa nabad, waa gogol nabadeed weeye. Ilaahay haynoo aqbalo nabadda loo sharaxay halkan oo la isugu yeedhay bulshadan aadka u fara badan. Allah haynoo aqbalo.
Ka wada tashanayno iyo sidaynu ka yeelayno maantoo ay furantay waynu wada leennahay, taladeeda waynu wada leennahay. Waxa weeye midna waan ku darayaa, wararta aamin baa loo baahan yahay. Ninbaa wuxuu yidhi wararka nabad baa loo yimi, hadduu isi yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culimo yahay, nin walba roolkaad ku leedahay nabadgelyadaad leedahay.
Shucuurtayada iyo niyad samidayada iyo culayskayaga iyo inay nabad inaga go'an tahay waad aragtaan, aad iyo aad baad u aragtaan.
Isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan idin leeyahay magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad gogoshaa aad wada fadhiisataan inaad waxaa weeye gacmaha isqabsataan, inaad waxaa weeye Ilaahay ka baqdaan. In maanta waa laydin eegayaa, ilaa madaxweynihii baa idin eegaya, ilaa xukuumaddii Soomaaliya ku heshay meesha joogtaba, inaad waxaa weeye wanaagga ay qabteen ummaddaasi aad ugu abaalguddaan, inaad guryihiina ka talisaan.
Oo reerkii ninkii gardara, ninkii cudxiga ha qabto, oo hawshaasaa ku dhammaato sida gogosha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bugsanayo. Haddaynu hormuud iska wada dhigno guryaheenna wax ka qaban weynana, eeg hadda waa guuldarro labaataana ogaada odaya.
Shaqayno, aanu wada shaqayno oo aanu ka shaqayno dadkan inuusan isdilin. Idinkuna doorkiinni maamul iyo dowladnimo haysta, annana doorka iyagii dhaqanka aanu samayno.
Soo aqbashay. Waxaana filayaa oo aan aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aanu kuwa dhex jiraa in haddii aan laba qadarka 4 saacadood baaba la qabanaya ka yar inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Tani maantay qabasho leeda halkaa inaga koobnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd.
Meel kale loo leexin ujeeddada gogoshan iyo shirkan iyo waxaa dadku ninba meel ka soo orday waxa weeye in nabad la helo. Shirkan ujeeddadiisu waa nabad. Wax kale oo ku jira Ma jiraan.
Jananka guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa labada ardaa ugu baaqay inay ka heshiiyaan shaqaaqadaasi kana shaqeeyaan nabadda.
Dadkii ku dhintay khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Qofku wuu iska dhacaa, carab iyo daanbaaba isku dhacaa.
Waxaannu isleenahay xukuumaddu iyo dowladdu inay wax badan bay qabatay. Waynu u baahannahay in aynu talo isugu nimaadno, wax alla wixii la kala tabanayana laga hadlo. Nabaddaa maanta aynu u nimid, annagu ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo. Waxa weeye inaannu nabaddiinna ilaalino, inaannu isu kiin keenno, inaannu idiin facilitate garayno jawi aad ku wada hadashaan, inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan, inaad cidda idiin qabsoomi weyda aad tidhahdaan hebel baa noo qabsoomi waaye, ama qof hebel baa noo, ama cid hebel baa noo qabsoomi waaye, dowladday ka qaba wax. Waxaannu jecel lahay inay arrintaasi reerku dhammaysto sida ay garaadadu u yidhaahdeen, in reerku dhammaysto ayaannu aad iyo aad iyo aad u boorinaynaa. Waynuna reerkuna heshiis buu gaadhayaa insha Allaahu, cid walibana guusha qaybteeday ku leedahay.
Waxa weeye inaan idhaaho shirki waa inoo furan yahay, wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa oo aan ahayn waa isu joognaa. Midhun baan ku darayaa, waxa weeye sidaa la idiin sheegay ee jaranka iyo wasiirkii ay idiin sheegeen, dowladda Somaliland xil baa ka saaran dalka, iyadaa u dowladaha, iyadaa xil ka saaran yahay. Waxaan ahayn inay nabadgelyadaa ka midha dhalisaan oo ay leedahayna ma jiro, oo dadkaa ay u xil saaran tahay iyo deegaanka iyo dadweynaheeda inay nabadooda iyo noloshooda ilaaliso. Waxaan ahayn oo hoos hoose oo dadka qaarkood ay ka hadlayaan oo u yaallaa ma jiro.
Gogasha nabadeed ee saaka laga furay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool una dhaxaysay laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Booc ee gobolka Sool ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu soo gabagabeeyo isla goobtani. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.